Xafiiska madaxweyne hore Farmaajo ayaa waxa ay baahiyeen sawir Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkii oo ku dalxiisaya xeebta Sambuusi ee Ceel Jaalle, gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dalxiis ku tageen 1984-tii. Waa halka hadda laga dhisay guriga Farmaajo oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, laguna dhisay lacag laga aruuriyey taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona gurigan si weyn ay kaga caroodeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii uu ku yidhi Farmaajo: "Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isoo wacay oo igu yidhi dib u dhig gurigan iyo dhismihiisa." Taas ayaana keentay guriga in inta uu soo gaaro. Ujeedka Farmaajo uu ku lahaa gurigan maxaa keenay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ka caroodaan? Maxaase ku soo beegay in Farmaajo xilligan uu yidhaahda "Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isoo wacay oo igu dhahay gurigan dib u dhig"? Ma ololo siyaasadeed mise wax kale oo laga qariyay shacabka ayaa jira? Maxay tahay xafiiska Farmaajo sababta ay hadda u baahinayaan sawir Farmaajo iyo saaxiibkiisa ay ku galeen 1984-tii xeebta Sambuusi, Ceel Jaalle, degmada Marka 7 kilomitir u jirta ee gobolka Shabeellaha Hoose? Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Jacfari Show. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira guriga Farmaajo ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidaad la socotaan intiina badan, dhowaan waxaa la shaaciyey guri taageerayaasha Farmaajo ay ugu dhiseen deegaanka Ceel Jaalle oo ah deegaan xeebeed kuna dhow xeebta Sambuusi, oo ahayd xilligii birisamaadkii meel dalxiis loo taga. Farmaajo iyo saaxiibkii ayaa 1984-tii, intii ay talinaysay dowladdii militariga ee uu majaraha u hayay Maxamed Siyaad Barre, halkaas ayay dalxiis ku tageen. Sawirkan ayayna baahiyeen caawa xafiiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayagoona sheegaya in goobtan goob taariikhi ay tahay, Farmaajona uu hore u tegey, haddana ay tahay taariikh mar kale dib isu qortay in Ceel Jaalle, xeebta Sambuusi, ee guri madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo "Mahadsanid Madaxweyne" la yidhaahaa halkaas loogu dhisay. Sidoo kalena Farmaajo uu sheegay in halkaasi dalxiis uu ku tegi doona waqtiyada uu fursadda hayo ama uu fasaxa yahayba. Sawirkaas ayaa la baahiyey, waxaa ka dhashay falcelinno aad u xooggan oo baraha bulshada ayaa si weyn loo hadal hayaa caawa, oo xafiisku mar kale ayay caawa samaynayaan hadalhayn aad u xooggan oo dhanka Farmaajo ah. Sawirka midka hoose ee yar ayaad si fiican ayaad u arki kartaa inuu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhalinyaro ah. Maaha odigaan hadda tinta beertay ee baasha ku tagtay, maaha, waa nin yar ujeedaa daamukuus ah. Marka waqtigaas ayuuba ninkan odiga ah xeebtaas dalxiis u tagay, waana history ama taariikh mar kale dib uso qortay, waa sida ay hadal ku dhigeen xafiiska madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayagu goordhow sawirkan baahiyey. Gurigan la yidhaaha Mahadsanid Madaxweyne ee ay dhiseen taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xoogan, taas oo ay Villa Soomaaliya naftikeeda ay sheegtay in si weyn ay kaga xun tahay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wacay kana codsaday in uu dib u dhigo dhismaha gurigaasi iyo ololahiisii, kadib markii ay soo dhammaaday doorashadii 15-kii May ee 2022, taas oo kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana markaasi sheegay codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyey si dowladda qalqal aan loo gelin oo howlaheeda shaqo ay u gasho, balse mar kale ayuu kusoo beegay ololihii doorasho iyada oo la taagan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay wax ka yar 100 maalmood, 3 bilood uun ayaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigiisa waxa uu ku egyahay 15-ka May ee 2026. Markaasna wixii ka dambeeya waxa uu noqonayaa waqti uu ku joogo waqti sharci darro ah oo muddo kororsi ah, waxaana la isu diyaarinayaa in dalka doorasho uu aado, iyadoo ilaa hadda aysan jirin nooca doorasho ee dalka uu aadaya, sida muuqaaladiini hore dhowr mar aan idinku soo celcelinaba aan la isla ogeyn, lana filayo kulanka Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya oo dhowaan magaalada Muqdisho ka qabsoomi doona in lagu lafaguri doona heshiisyada kasoo baxana ay jihayn doonaan siyaasadda Soomaaliyeed.
Ama siyaasadda ku aadan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, abaaraha iyo arrimo kale oo dhowr ah oo la xiriira xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyagu halkaasi lagu jihayn doono, walow Farmaajo uusan qayb ka ahayn. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ayaa arrintan waa ay beeniyeen. Sidoo kale dad kale oo iyaguna siyaasiyiin isugu jira, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro ayaa iyaguna sidoo kale ka falceliyey, waxayna sheegeen in ay tahay arrintaas mid been abuur ah. Dadka ayaa iyaguna waxay sheegeenba gurigaasi maadaama lagu dhisay lacag laga soo aruuriyey shacbiga Soomaaliyeed oo askarta taa ay ku jiraan, in uu yahay hanti qaran, uusan qaas u ahayn madaxweynaha loogu magac daray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa waxa sidaan dhahaya waa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo waa hanti qaran oo ma waxay doonayaan inay burburiyaan. I don't know, ma sheegi karna sababta ay sidaa u leeyihiin, laakiin ayagu waxay leeyihiin waa hanti qaran, oo dad ayaga kasoo horjeeda ayaa ku macneeyay taasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu banaysanayo iyo tiimkiisaba ay banaysanayaan in gurigaasi ay burburi karaan, xaqna ay u leeyihiin maadaama uu yahay hanti qaran. Tiim kale ayaa iyaguna isweydiinaya, maadaama uu ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, meel 7 kilomitir u jirta degmada Marka, waa Ceel Jaalle, xeebta Sambuusi, sidee Farmaajo uu ku tegi karaa halkaas, isaga oo amnigiis hadda Muqdisho markii uu jooga ciidamo badan isku ilaaliyo, in halkaas oo iyadoo ah aag furin ahba suuragal ma tahay in Farmaajo uu tagano? Wax weyn la iska weydiinayo. Muuqaaladan xiga waxaad ku daawan doontaa Axmed Madoobe oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta soo gaaray, dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay la geli doonto Israa'iil, nuuca uu noqon karo diyaaradaha Bakistan iyo ay siinaysa Soomaaliya, kuwa Turkiga ma ka hortegi karaan diyaaradaha Israa'iil? Muuqaalkan xiga ayaad arrimahaas oo dhan ku daawan doontaa. Haddii intaad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran.